وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Xaflad abaalmarin oo lagu guddoonsiinayay arday kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo maanta ka qabsamay hoolka guriga martida ee degmada Garadaga. Tartankan Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen lix madaarisadood oo ku yaal gudaha degmada Garadag ayaa waxaa sanad kasta bisha Ramadaan u qabtaa tartankan Qur-aanka Kariimka muxsin u dhashay degmada Garadag kuna sugan dalka dibadiisa. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, madax dhaqameed, waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdisalaan oo isagu daadihinayey muddadii u socday tartankan Qur-aanka Kariimka, ardayda daayarta ah ee xufaadda ahna u soo jeediyey dardaaran.
Loo soo dhiiba ayuu darajada xagga darajada markii la eego ayuu macahoodii u noqon doonaa buu yidhi. Qofka isaga Qur-aanka akhriyase uu ku adag yahay, nabigu wuxuu laba ajri buu leeyahay. Akhriinta uu akhriyana ajri baa laga siin doonaa, ku celcelinta aanu ka daalina ajri kale. Man qara'a xarafan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun.
Xildhibaano, cuqaal iyo marti sharaf kale oo madasha ka hadlay ayaa iyana dhankooda bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Musaabaqa Qur-aan ay ka jirto aynu isugu nimaadno. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, aynu u mahadnaqnaa. Mahadda labaad waxaa iskale, insha Allah, wixii ciddii soo qaabisay hawshan, ciddii waxa weeye qarash ku bixisay ee ugu horeeya waxa weeye cidda kale waxa weeye culimadii ka shaqaysay ee waxa weeye ardayda tartan gelisay iyo ciddii ka qayb qaadatay waxa weeye ardayda. Aad iyo aad baan haddaan waalidiinta nahay waxa weeye ugu mahadnaqanaa dhammaan.
Wixii waxaan u mahad celinayaa macallimiinta wax soo bartay ardada. Waxaan kaloo u bogaadinayaa ardada wax ka baratay. Waxaan ku saddaxaynayaa kuwii ka soo shaqeeyey, ka soo qabanqaabiyey ee aan la heleen. Dadku wax badan bay ka wada shaqeeyaan.
Oo ah Qur-aankeeni Kariimka tartankiisi. Waxaan marka koowaad u ducaynayaa ciddii juhdigaa ku bixisay ee soo qabanqaabisay ee hawshaa soo abaabushay in Ilaahay ifkana caafimaad sareecana ku siiyo, aakhirana jannada ku geeyo ayaan Ilahay uga baryayna. Annaga kaayagan maamul ahaana waxaa farxad labaad noo sii ah xafladdii ugu quruxda badnayd ee aan ugu jeclaysanay ee reereynteeda iyo farxaddeeda dhignayna inay tan ay noo tahay, goobjoogna aanu ka nahay. Wabillahi tawfiiq.
Iyo ciddii kala soo shaqaysay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mar labaad culimmadii tartanka qabatay ee arrintaa qiimaha badan naga soo shaqaysay ee isu xil saaray bishaa Rabadaan iyana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ardada dadaalka gashay ee iyana soo akhriyey, kusoo dadaalay, aad iyo aad bay mar saddexaad mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa waxaa dhinacan ka muuqda arda badan oo kasoo qalin jabisay jaamacadaha Islaamiga oo degmada ah, oo qaarna ku jiraan weli adigu sanadii waxoodan, qaarna soo qalin jabiyeen, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aan odhan lahaa dardaarankii waynoo soo dhammaaday. Kelmad uun mahadnaqa aan ku gebagabaynayaa, waan u mahadnaqayaa marna aan u ducaynaya weeye isagoo arrinkaas qabanqaabadiisa lahaa. Waxaynu ku boorinaynaa mar laba mar saddexaad in waxa weeye uu halkaa ka sii wado isaga iyo ciddii kale ee arrinkaas ka howlgeli kara ee dadka samafalayaasha in ay tartankaas iyo boorinta Qur-aanka ee dadka ku dhiiri ardayda ku dhiirigelinaya inay halkaa kasii wadaan.
Aad u hambalyeenaynaa marka hore dhammaanba ardayda ku tartantay Qur-aanka Kariimka ee natiijooyin kala duwan halkan kala kulmi doonta, insha Allahu. Waxaynu mar labaad aad iyo aad ugu ducaynaynaa xaajaguna musaabaqadan maalgelinteeda iyo qarashgareynteeda lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyanaa iyaguna una ducaynaynaa culimadii iyo macallimiintii iyaguna soo qabanqaabiyey ee hawshaa sidaa halka.
Ugu dambayntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankani Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Gumburi, Bulsho TV, degmada Garadag.